Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibyaal, ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan Kamaldaariga oo ay ku jiraan xaaladii ugu dambeeyay kooxda Barcelona oo runtii xaaladdu ay ku xun tahay, iyo waxaan soo qaadan doonaa caawa sheekooyinka ku aadan Real Madrid, ilaa iyo waxaan eegi doonaa Manchester City. Ninkii Rodri ahaa historic buu ku tilaabsaday daacadiyo Man Cityna saadaashii mar kale bay gacanta ku dhigtay. Weliba nimankii Manchester United ahaa madaxooda maanta loogu maadsanayaa meel kastoo. Iyo waxaan u eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga iyo kuwa kale. Saaxiib noocmado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu ducin walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawiyo ciyaari baan kabti karta ka dhigaynaa. Arsenal baan soo sugaynaa kolley. Ma laga soo tegi kara? Tartanay ku jirtaa yaa khay, tartanay ku jirtaa Maxamedow. Yurub Liiga ma ahan oo loo soo goy kara maahan, Khamiisleyda ma ahan iyo kuwa horyaalka ku wareersane yaa Chelsea iyo Manchester xataa loo soo goy kara habeenka haddii 5 sac soo gelayso. Yaa u fadhiya kuwaas? Intee u socdaan? Meel u socdaan ma laha. Laakiin Arsenal oo kale waa tartamayaal, moogta, waa lasoo sugayaa. Kuwa khamiisleydana waa laga dhuuman karaa yaa Champions lagama dhuuban karo. Habeen dhaweed waxaan dardarnay Bayern Munchen iyo PSG, aan indhahaas kasoo tirnay habeenkii lasii badinaysay. Waxaan nimankaas ugu soo tagnay wax kale maanu ahayn ee waxay ahaayeen reer looma ooyaan, reer looma ooyaan bay ahaayeen, kooxo looma ooyaan bay ahaayeen. So midaas waxaan u leeyahay, Soomaalida intay u yani u xanaaqaan ama madaxa u xanuuno marka laga badi ma aha. Habeenkaas labadooda hal habeen isla ciyaarsiy, reer looma ooyaan hal habeenay wada ciyaaraan. Haddama todobaadka ma iiga yihiin reer looma ooyaan, haddana mar kale ee waaba kan reer looma ooyaan, laakiin todobaadka waa lasoo gudbinaya, sababta ma kasoo tegi karnay habeenka lakala hari lahaa. Waa macnaha lugtii kood waa kasoo tagnay. Waxaan ugu wax kale maan ahayn inaan yiri war reer looma ooyaan, haddii Bayern Munchen laga badiyo yaaba xanaaqaaba. Soomaalidu badankoodu saas ma waa team weyn, waan ogahay, laakiin Soomaalidu dadka xanuunka anu waxaan rabaa nin xanuunka gaarayaan rabaa habeenkii inaan ku maadsado ma ahan. Ma PSG oo kalena waa ka Messi joogeen, Ibrahimovic iyo wax noocaaba marka qaar armaa la fiirin jiray, laakiin hadda waaba la iska dhaafay. Laakiin markaan waan eegi doonaa. Marka caawa Arsenal kama soo tegi karnayahe, waa soo fiirinaynaa. Warka waxaa caawa kamid ah Barcelona waxa weeyaan iyagoo xalay baraajo sii galay, madax xanuunaya qof kastoo Barca markuu saacad ugu dambeeyay maqlay in ku dhawaad hal bil iyo biyo ay maqnaan doonaan cayaartooga Frenkie de Jong iyo Pedri. Waxaa la sheegaya ugu yaraan inay 5 isbuuc maqnaanayaan. Kulamada waxaa ku jiri doona cayaarta Napoli iyo cayaarta Atletico Madrid. Marka waxa weeyaan Barca waa ku dhacday oo waxaa leeyahay labadooduba min ku dhawaad bil iyo biyo wax yar bay maqnaan doonaanoo. Marka Barca cuqubaa ku dhacday, waa FC Hospital, waa iyagoo tooda iska haysatay oo shiid wareerinayay oo tooda si kale isaga haysatay oo ciyaaruhu xataa ku wareersanaayeen baa haddana ciddii dhaawac loogu daray. Amaraha socda nimankaas haysta. Ninka la yidhaahdo Finish iyo taageerayaasha Valencia wax isku diray. Bal aduna sheeg, siisa kale soo dhaafay Valencia taageerayaashoodu waa nimankii isagu aflagaadeeyey ee midabkiisa ku soocay. Toddobaadkan laba gool buu ka dhaliyay, haddana toddobaadkan mar kale ayaa haddana halkaas loogu gaf. Walow Valencia taageerayaashu waxay yiraahdeen qofkii Finish nagu taataabta ninkaas madowba madow balaag ba lama dhigi karo, lama caayi kara ninkaas, ninkii nagu taabto ciyaarahanka kansalina yirahdeen. Hadda waxaa lasoo warinayaa in La Liga ay bilaabeen baaritaanka canug yar oo commenti yacni aflagaada ah yacni u gudbiyey Vinicius Junior. Marka asna waxa weeyaan ninkan asna wuxuu booskii Bale ku jiraa oo waxa weeyaan ninkan ciyaartooyga kale madow kolba waxa weeyaan waa iska indhitiraan. Caay waa caaydan waa wax lagu daalay, moos lagu soo tuuray, si kasta la yeelay, si kasta. Hadda ninkan baa soo baxay, wuxuu taagan yahay aniga ma yeelay, mina lama caayi karo. Waa sidii Balotelli oo kale. Balotelli wuxuu ahaa nin madow laakiin ka kibir badnaa cadaanka buu ahaa. Ninkan wuxuu taagan yahay ciyaartooyga madowga la caynaya anoo kale miyi, aniga cid i caayi karta malaha camal. Waxaan meel saaruri dadka madowga yaa faquuqa wada, meel baan saarayaa. Faquuqna ma dhammaanayo. Spain si kasta sanadkii lasoo dhaafay waa loo cambaareeyey, La Ligu way isdifaaceen. Marka waxa weeyaan habeen dhawd Mestalla markuu laba ka dhali runtii waa kaa sidaa dhahaya. Kadib markiis wuxuu kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay runtii yaa dagaalku sii soconaya oo yacni midab sooca yacni lagula dagaalayo dadka midabta kooraya. Marka Fini iyo marka reer Spain waa isku dhiban yihiin, isagana caynaceeb waayo oo ma la dhihi karo yaa ciddina madowga ma la dhihi karo. Waa ka bal warar kale habeenkayna waxaa kamid a ninkii Rodri ahaa, kadib markii xalay Man United uu ka badiyey, still rikoorkiisa soconaya. Wuxuu jibiyey rikoor 16 sana Ingiriiska yaalay oo uu dhigay laacib horey Chelsea ugu soo ciyaari jiray oo legend ah. Kadib markay ciyaarta xalay dhamaatay, waxay taa ugu dhigtay Rodri in Man City Yacni uu 59 ciyaarood u ciyaaray unbeaten yahay. Rodri ma laga badin ciyaar Man City u ciyaarayo, isaguna uu ciyaarayo, tan iyo Tottenham guuldaradii kasoo gaartay February 2023-dii. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay tan iyo markaas ninkaa wax guuldara maanu soo gaarin. Maalod Nottingham Forest, ninkan cayaartii Forest ee September baa red card la siiyey September, taasoo keentay Man City saddexdii ciyaar ku xigtaba inay wada laga wada badiyaba. Saddex kulan uu ka maqnaa waa laga wada badiyay Man City ya. Laakiin markuu isagu garoonka ku jiro, storygu waa ka duwan tahay sheekada kale. Yacni ninkan marka uu joogo Man City waxba lagama qaban karo. Ninkan cajaa'ib nicmadiisa lama haysa kariya akhay. Rodriya, Rodri wen wa Rodri wen wa Rodriya City. Marka maalin Bournemouth ka badisay waxay ka dhignayd Rodri inuu bareejiyay rikoorka Ricardo Carvalho oo 58 ciyaarood sixiga markuu Chelsea u ciyaaraya aan laga badin bay rikoorka ugu dhignayd. Ninka reer Portugal ayaa waxa weeyaan blue ka soo yacni rikoorka dhigay intii u dhaxaysay November 2006-dii ilaa 2008-dii, 16 sano ka hor rikoor dhigay. Marka Rodri xalay jibiyey. Soo Rodri guushii xalay waxay ugu dhignayd in Man City isagu ciyaaraya 59 ciyaarood aanan laga badin. Marka rikoor 16 sano yaalay oo Carvalho uu dhigay buu hadda jibiyey. Hadda ninka taariikhda soo maray Premier League ee 59 ciyaarood aan laga badin ee la loodi laayahay waa Rodrigo. Marka waxaan isku haysiin reer Arsenal iyo reer Liverpool aan idin aragnahay Rodri haddii kale 59 meeshuu ka marayo, haddii labadiin aad ka badi weysaan lixdameeyuu tagaya Rodri. Waa ka midda kale, Philip Foden iyo Bellingham sanadkan Ingiriisku Euroga ishaar fiican buu haystaa. 28 gool bay ku lug leeyihiin labada ninba. Foden oo kale iska wuxuu dhaliyay 18 gool, 10 buu caawiyey, waa rikoorkiisa ugu fiicnaa. Bellingham isaga 20 gool buu dhaliyay, 8 buu caawiyey, waa rikoorkiisa ugu fiicnaa. Ingiriis marka waa loo soo baxaya. Weliba Rodri, Foden aan rahdee, wuxuu hadda qayb ka noqday 10-ka ciyaaryahan xataa all time Manchester City ugu goolasha badan buu qayb ka noqday. Aguero 260 gool, Sterling 181 gool, Gouter 99, De Bruyne 98 soo maray ka war, Jesus 95, Dennis Stewart 81, Haaland 9 isna soo maraya. Hadduu Haaland saan kusii wadaa le goolasha, Aguero inuu dhaafaa laga yaaba hadduu Man City joogo. Yaya Toure 9, Mahrez 78, Philip Foden 8. Marka ja xalay wuxuu ka sarmaray Silva already cunuga la 3 sano jirka ah, 10-ka nin taariikhda Man City ugu goolo badan ayuu qayb ka noqday. Marka Foden waa siiskiisa ugu goolasha badnaa, xataa uu dhalinayo 18 gool. Weliba cayaarihii ugu dambeeyay Man United wuxuu ka dhaliyay lix gool. Marka aad buu uga helaa kooxdayo. Waa ka midda kale, City saadaasha Premier League iyaga kusoo laabatay mar kale. Saacadii ugu dambeeyay Opta ayaa ku laabatay. Xalay waa laga kala naxayno kadib markay Manchester comeback ku sameeyeen qaybta labaad ciyaarta. Marka qoli horta waa loo waabsan yahay, saadaal badan baa la siinayaa. Hadda Brian Liverpool la sheegayay maanta possibility horyaalkan ay qaadi karta Man City waa 52.87%. Yani waxaa leeyahay dadkan waa la iska sheegayo le mooyaane, still nimanka inay afreysan karaan baa la arkaya baa leeyahay runtii. Liverpool baa darajada labaad haysta 35.9 94%. Arsenal 11 leebaa la siiyey runtii boqolkiiba. Waxaa leeyahay naga daa kuwa waa jaabajaabayay ya. Mourinho baa sidaa yiri mugta maalin. Mourinho wuxuu mataqaanaa nah buu yiri Arsenal ha nagu soo dhisin, yiri Arsenal ma soo dhaweey ya. Marka Arsenal kolley laakiin iska jira. War Arsenal waxaan ku hayaay saadaash markaan lagu siinin lahaa fiican tahay, saasaa fiican. Saadaal haddaad aragtid oo ciyaarta kor lagu saadaal in ciyaarta badin kartid waa lagaa waaloyaa, oo ciyaarihi on dhammaan lagu leeyahay adaa qaadaysid yaa waxaa ku roon adoo tartiibkaaga la iska xaluulatid. Hay warnimo, war nimankii baa goormay hogaanka qabteen ha la yidhaahdo. Marka waa kayo still saadaashu City weeyaan baa le. Waa ka midda kale, Chelsea hadda moogtahay relegation zone bay u dhowdahay ma caawa haddii la yidhahdo Chelsea war halkay Chelsea caawa joogtaa ay u dhowdahay yaa afka hore inay soo qabato iyo inay Serie B aado, Serie B da u dhowdahay runtii. Haddana ogow 18-kii bilood lasoo dhaafay 1 bilyan bay kooxda ku bixiyeen. Chelsea waxaa leeyahay runtii toos bay Serie B da u aadi lahayd qaybta labaad goolasha la Premier League. Waxaa jira qaybaha qaybta labaad dad baa kooxa baa jira oo gool badan dhaliya. Horta markaad fiiriso qaybaha qaybta kood ciyaarta, kooxaha goolasha badan dhaliya mataqaanaa? Aston Villa ayaa dhalisay dhibcaha ugu badan ku heshay goolasha ugu qaybta hore la dhaliyaa, 47 dhibcood bay ku heshay Aston Villa. Yani waxay ku fiican tahay Villa qaybta koowaad ciyaar waa sixini. Man City 46 dhibcood, Arsenal 42 dhibcood. Arsenal ku fiican jeedaa qaybta koowaad inay khatar tahay. Liverpool 41, Man United mid tobanaad ay ka joogtaa qaybta koowaad goolasha la dhaliyo. Chelsea-na waxay ka joogtaa qaybta koowaad goolasha la dhaliyo sideedaad bay ka joogtaa. Laakiin marka bahasha dhinac kale loo rogo mugtaa qaybta koowaad le keliya maaha. Qaybta koowaad inaad ciyaarta gool ka hormarto muhiim weeyaan, laakiin qaybta labaadna waa ciyaarta qaybta ugu sii muhiimsan. Liverpool weeyaan kooxda ugu halista badan qaybta labaad ciyaaraha second, 64 dhibcood bay ka shabaaleeyeen runtii goolasha ay dhaliyaan qaybta labaad.
Waka qaybta labaad marka Arsenalna waa kooxda labaad ee dhibco waa in caadi maahan. Dhamaadka ciyaarta aaday gool badan u dhaliyeen qaybta labaad. Tottenham baa ku xigta, Man City baa ku xigta, Chelsea. Marka waxaa leeyahay goolasha qaybta labaad la keenaa yaa aad bay ugu liidataayo. Serbia caaw joogi lahayd dil lahaa yaa Chelsea horyaalka waxaa la tirinayaa goolasha qaybtaada la dhaliyo, nimanka waa loo yaabi lahayo. Waka midda kale waxa weeyaan Manchester United saacadii ugu dambeey aad baa loogu maadsanayo. Waxa inkastoo uu leeyahay waxaa naga badisay kooxda ugu fiican dunida Ten Hag, yah koox yar maa naga badisay yuri. Possessionka 73 ilaa 7% xalay Man United, Man City baa badneyd. Shuudadka xataa Man City badneyd, 27 lagu tuur Man United iyana saddex bay tuureen. Xataa waxuu leeyahay Manchester City, Man United possessionka Man City ayaa xataa ka badnaa leeyahay runtii xalay inta shoot ay Man United tuurtay baa leeyahay runtii. Waa mid kale oo ciddu xataa lagu forjeynayo. Marka waxa weeyaan ciddu forjada ha laga daayo niman yahow. Anigu xataa maanta social media markaan wax kusoo qorayo arrinkaa waxaan nimankan xal dhana dhegta kasoo gedinaysay, aad jugta iyo jegta ku haysay ood wax ka sheegaysay ka bootiniya baan siri runtii. Marka macnaha waxaan iri qoraalka ugu dambeey baan soo geliyay oo hal inuu iyagu gool badan ka dhaliyo iyo in mataqaana waxaan soo geliyay runtii maxaa ridayay macnaha xalay shuudad badan lagu tuuray. Markaas waxaan soo raaciyay bole bole aan irahday macnaha arrintan waa idinka dhaafaya, mar kale mid kusoo celinaya camal raali noqda camal no bole raali camal noqo weeyaan. Kenyan jooga soo maahan Kenya jug haddii lagu siiyo bole lagu leeyahay runtii, koa ku dila bole lagu leeyahay, macnaha raali hawle laga wadaa. Macnaha waa ka koo saaxiibkaad leedahay war xali maxay ugu goosi, bole uu ku leeyahay. War niyow niyow wallahi xamad ma lihid, bole uu ku leeyahay. Bole la isugu dhameynaa meeshan xataa haddii jug iyo jangalaf la isku haya, xataa adoo jugta lagugu hayle bole lagugu daraa sorry meesha caadi. Marka bole waa sorry. Marka waxa weeyaan bole aan idin leeyahay Manchester oo arrinkan waa ka gudbaynaa, nagu qaata markan bole baan idin leeyahay. Marka boleda aan kusii wadno bole. Marka ciday yaa inta xalay possession Man City ay samaysay ayaa xataa ka badnaa, may inta shoot Man City ay samaysay xataa ka badnaa possessionkiin oo dhan oo 26 ahaa. Possession kumaadu gaarin, shootna kumaada gaarin runtii. Nimanku waa kaas saas way tahay. Laakiin Ten Hag kunkiis boqolaad xalay marka uu buuxsamay waxaa lagu leeyahay ninka ka waa macalinka Manchester taariikhda yaa percentage-ka ugu badan ciyaaraha guuleysta. Waa kaa yaabinaysa midda oo ninku xataa wuxuu ka saar fiican yahay mataqaana wali xataa yani ninka 13-ka jeer Manchester Premier League u qaaday, ee shanta FA Cup u qaaday, ee afar League Cup u qaaday, ee Community Shield u qaaday, ee Champions League la qaaday, ee saddexleeyaasha la qaaday. Hadda ninkan baa ka wata weli runtii. Markaad fiiriso celceliska guulaha 60% ciyaaraha u badiya Ten Hag Manchester United ka badan xataa sagaal Ferguson iyo waxa kale meesha ka arkaysaan. Boqolkiisa ciyaar Manchester 60 buu u badiyey, 12na bareejo, 28na waa laga badiyay runtii. Marka waa ninku nin camad la waa leeyahay runtii, waa ka walow la leeyahay, waa lagu soo socdaa, waa la celinaya. Midda kale Amrabat Fiorentina way ka yaaban tahay. Waxay Fiorentina leedahay waa ku khasaaray Amrabat ina Manchester siin. Xataa waxay leeyihiin qiimihiisii lacageed suuqa aan lacag fiican ugu helin xataa hoos bay usii dhacaysaa. Xalay goolkii isagaa bakhaa laga qaatay halan uu dhalinay xilli dambe. Marka Fiorentina waxay ka welwelsan tahay qiimuhu ninkan suuqa ka joog iminkan aan suuqa ka joogin haddii xataa dib u iibinayaan Man United. Ninka kan xataa waxaa laga baqaya inaysan wada iibsan doonin haddii Manchester ninkan ay rabtaan inay wada iibsato. Markii hore waxay ahayd inay ku iibsato 7 milyan, hadda waxaa leeyahay lacagta ama 20 milyan lacagta iminka suuqa inaan looga helin baa la arkay Amrabat baa leeyahay. Marka waxay ka welwelsantahay kooxda Fiorentina baa leeyahay runtii ciyaartoy inuu ku qiimo beelay Manchester United oo uu ciyaaray kaliya 21 ciyaarood yaa seasonkan Fiorentina. Marka laacibku waxay isleeyihin amad lacag fiican suuqa ugu heleen. Marka World Cup wacdar ka dhigay ninkan price fiican buu suuqa ka joogay, haddina lagu heli loo malaynayo xalay. Midda kale jamaahirtu waxay ku mahadsanayaan ninka la yihahdo Garnacho. Waxay leeyihin waa difle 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 maqli jirtay, waa ilmaha bahalka didifka ka socdo horena usii laqaya ama sii leefanaya yaa. Waxay leeyihin waa diifle Garnacho. Waxay leeyihiin xalay taageerayaashu waxay leeyihiin warigu markii xilli dambe la bedelay ciyaartu ciyaar xun buu qaatay xalay. Markii la bedelay sanka farta geliyay buu wuxuu kasoo bixiyay afka gashtay baa leeyahay runtii ya. Markaaba waxay kusoo dhacday beriga horyaantan lii jiray waryaa diifle ya. Marka adigu hadduu ninka diifle isku bedelay baa leeyahay runtii oo ilmaha diifka ka socdo bahalka afka usii galaya ya. Sorry, bole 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 saaxib yaal, waxaas kama hadli karne calaa iyo xaal. Marka ninku walow jamaahirtu waxay leeyihiin ninku war hadduu ninka meel fiican u baahan yahay cunto siiya, maxay tahay waxaan iska yaa iska xaganaya meelaha afka gashanaya. Waa ka saddex caawin buu sameeyey, shanna waa uu dhalay runtii. Marka yarku waa idinka diiflooba runtii. Waa ka midda kale tan iyo bilowgii 2024 Porto laacibkeeda Galeno toddoba gool ayuu dhaliyey, saddexna wuu caawiyey. Marka Arsenal waxaa le iska jira, iska jira ninka waa ninkii maalin ka dhaliyay dhamaadka ciyaarta. Haddana waxaa le ninka fantastic season buu qaadanayaa, sida sanadka loo galay toddoba gool buu marayaa. Midda kale Cristiano Ronaldo waa lagu dhagan yahay, waxaa ku dhagan Frank, ciyaartoy hore Chelsea u ciyaari jiray.
Ronaldo maalid wuxuu ku tilmaamay horyaalka Sacuudiga xataa inuu ka fiican yahay kan Faransiiska. Ronaldo markuu halkaas tagay, rag waaweyn baa halkaa tagay. Marka wuxuu leeyahay Sacuudiga step fiican buu ku socda, mar dhowna wuxuu noqonaya horyaalada ugu fiican dunida uu leeyahay, Faransiiskana wuu ka fiican yahay. Hadda Frank Leboeuf uu soo ciyaari jiray, wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu malaha Faransiiska u caynaya horyaalkooda uu leeyahay runtii yaa ileen Messi biishii usoo ciyaaray. Wuu ka macnaha wuxuu kale Faransiis uma caynaye, maanta Messi naceeb u qaba darteed oo biishii usoo ciyaaray buu u weerarayaa weli runtii. Waxaan leeyahay Ronaldo afka qabso, way iga caraysiinaysa uu leeyahay markaad maqasho Ronaldo oo Pro League dhahaya wuxuu ka fiican yahay League One-ka. Yaa wuxuu leeyahay sababtu saas uu leeyahay u caynay horyaalka wax kale maan, Messi baa League One-ka kasoo ciyaaray. Marka waan ixtiraamay Ronaldo leeyahay ciyaartooygiisa, ciyaaryahanadiisa, laakiin Amos buu leeyahay waxaasna ha ku cadaalad dareen League One ha ku tilmaamin inuu yacni Sacuudiga kasii liito, saas uu leeyahay runtii. Waa kaayo weliba ninkan markiisuu ninka ku maadsan wuxuu leeyahay Euroga sanadkan Portugal way qaadi kartaa, laakiin waa haddii Ronaldaas aynu ciyaarsiin. Ronaldo xilligiis waa laga soo gudbi wuu leeyahay runtii, ilmo yar mustaqbal baa jooga halkaa wuu leeyahay runtii. Waa sababta tababariya xataa xulka Portugal markuu Ronaldo fariisiyay waa tii la raacdiyay moogtahay yaa uu yiri macnaha keedka geli Ronaldo, wuxuu isdhahay yaa odagu ama meeshan waxba ka ahayn. Walow Sacuud gudoomiye gabadhiisay tiri xaaskiisa 2 sano soo socota ama hal uu ciyaaraya odaga, kadibna guriga iska soo jiifanaya, jibaalkiisa iska falanaya caadiga ah oon garoonka kubadda cagta ahayn. Marka ninka wuxuu leeyahay Sacuudi lacag baad u aadeen, waxaadna u taageereysaa ood Faransiiska u caayaysaa waa Messi dartii uu leeyahay runtii. Leboeuf Chelsea wuxuu soo ciyaaray intuu dhexeysay 2001-kii. Weliba bishii horyaalkan waxaa loo caya mataqaanaa horyaalkan sagaal jeer bay ku guuleysatay 11kii sano ugu dambeeyey. Yah tan iyo 2003dii sagaal ka mid bay ku guuleysteen 11kii sano ugu dambeeyey. Keliya Lille iyo Monaco unbaa dhexgal horyaalkan ka qaaday bis. Laakiin markaad fiiriso Pro League, Al Hilal ayaa ku guuleystay horyaalkan shan jeer, Sacuudi Pro League Al Nassr saddex jeer, Al Ittihad iyo Al Ahli iyo Al Fateh min hal jeer. Al Hilal iminku 9 dhibcood bay ka sareen baa le kooxda Ronaldo Al Nassr. Sanadka horyaalaan buu ugu socdaa leeyahay sanad kale. Tan markuu tiimka Nasr yimaada 42 ayuu dhalay runtii, 48 ciyaarood ayaa leeyahay runtii. Taa waa taa xilli Neymar isna uu ka bixi raba Sacuudiga. Sacuudi wuxuu sheegay in uu doonay saaxiibadiisa inuu kula midoobo dhanka iyo Mareykanka. Si cad bafkiisa kaga sheegay, wuxuu yidhi yaa Messi Miami wuu ku faraxsan yahay, aniguna waan faraxsanahay, waxaan rajeynaya wuri inaan mar kale dib u wada midoobno uu leeyahay saaxiibadeydii. Yaa waa ka Leao wuxuu leeyahay mustaqbalkaygu AC Milan buu yaalaa, maadaama bishii la xirinayo Mbappe uu halkaa Madrid aadayo. Wuxuu leeyahay anigu AC Milan 4 sano kula jiraa, iyaga ayaan caawi xilli adag, ma ilaawi kara abaalka ii galeen. Marka waxaan rabaa inaan Milan la guuleysto buu leeyahay runtii, meel aan ugu socdo ma laha. Xilli laacibkooda la yihahdo Jovic wakiilkiisa ay la hadlayaan Milan, walow heshiis in caninka la siiyo rasmi ah ya maadaama ninkan yacni markuu Milan imaanayay yaa markii ugu horeysay aanu gool dhalinayn baryahan, la gool saddexdii bilood ugu horreeyay gool ma dhalin, laakiin hadda shan gool uu dhaliyay tan iyo goolkiisa ugu horreeyay uu dhaliyay runtii. Marka haddii form fiican u helay baa leeyahay runtii ninka way la wada seexanaysa si rasmi Giroud inuu baxa laga yaabo xagga soo aadan. Marka wakiilka ninkan in la fariistaan baa suurtagal ah leeyahay runtii. Labada ninna mataqaana waa labada nin ee sanadkan jiidaya kooxda Xabi Alonso. Waa Grimaldo 11 buu dhaliyay, 11 buu caawiyey. Frimpong oo dambeyd mid ka ciyaar 10 buu 10 buu caawiyey. 10 dhibcood ay ku hogaaminayaan, waxay u socdaan inay Bayern Munich ka hor istaagaan kadib 11 sano horyaalka ay xiriir qaadeen. Ma ogtahay seasonkan bilowgiisii mar waxaa laga muujinaa khashoonayay war sida horyaalkan laga yeelaa ee sanadkasta Bayern Munich iska qaadayso. Mar waxaa lagu fikiray ama knock out laga dhigaa, laakiin iyadoo knock out laga dhigin Alonso yimaadayo iyaguba knock out ka dhigay. Nabadgelyo.